Ninkii su'aal wax ka weydiinaya weydiiyo. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsantahay, guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waan qabaa dee maalin walba inaan naloo sheegin laftirkeenna aan mawduuciyo noqonno oo wixii naloo keeno ay ahaato waxa aan ka jawaabayna amaan ka hadlaynaa. Waxa guuda la xisaabtanka iyo intaa uu guddoomiyuhu sheegayo weeyaan, waa in dee wakhtigeeda ay yeelataa. Waxaan comment yar ka qabay horta xildhibaan Maryan Haarun aada uga hadashay arrinta aan rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabay inaan siiqa u bedelo su'aasha bes un. Yacni waxa weeyaan baasaboorka diblomaatiga halkan lagu soo sheegay qodobka 33aad farqadiisa, waxaan u malaynayaa waxa weeyaan farqada ja, waxaa la yidhi baasaboorka marka laga hadlayo meesha lama faahfaahin. Noocyada baasaboorka marka laga hadlayo waxaa ka mid ahaa la yidhi baasaboorka diblomaatiga ah bes, diplomatic passport. Marka diplomatic passport waxaan dareemaynaa inay maadaama sharcigan la furay, wixii horoo jiray iyo dee xilligii adkaaye la soo maray, dabeecadihii kala duwanaa ee lagu soo mooday, waxay ahayd runtii dee wakhtigeedii ayay soo martay, dadaalkeeda iyo awooddeeda iyo sida loo shaqaynayana way kala duwaneed. Laakiin maadaama hadda sharcigaani sharci cusuba hadda la abuurayo uu yahay, waxaan soo jeedinayaa qodobkan in lagu qeexo cidda xaqa u leh baasaboorkan inay qaadato. Marka kumay qeexna halkan, waxaa ku qoran oo kaliya diplomatic passport inuu ka mid yahay noocyada baasaboorka. Marka yaa xaq u leh inay qaataan in hoos loogu degay halkan sharciga lagu caddeeyo ayaan aada soo aan ka codsan lahaa wasaaradda iyo guddigii haddii ay joogaan. Qodob kaleetoon rabay inaan muujiyana waxaa weeyaan Xalanaha laga hadlayo, Xalane iyo shaqaalaheeda horta dee waa comment yaroo ka baxsana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mas'uuliyaddeeda koobaad iska leh. Laakiin Soomaalida dee annagoo siyaasiyiin u ah laftirkeenna waa inaan aada ugu baraarugnaayo. Aad baad moodaa mararka qaar inaan cunsuriyiin u noqonayno. Innagoo adduunka dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu orodka badan ee ugu shaqada badan ee waddamada adduunka, waddankaa tagtaba business iyo shaqo ku haysta, oo shaqooyinka ugu hooseeya ee mujtamaca dadkaasi joogaa dukaamada yaryar xaafadaha noo wada furan. Innagana hal qof haddaan aragnay mid makhaayad furta waan gubanaynaayo, waxaan leenahay maxaa halkan makhaayadda ku taalla ay tahay, ninkan dukaanka haystaa shaqadii dalku qaatay. Marka laftirkiinna dee Soomaali baa tihiine, adduunka saad ku nooshihiin iyo sida aad businesska adduunka gacanta ugu haysataan. Waddan South Sudan la yidhahdaan ka shaqaysan jiro oo joogi jiray, 70% ganacsiga waddanka oo dhan Soomaali baa haysatay oo gacanta ku lehay. Dowladda ixsaa'iyaadka ay soo saartay bay ahayd 70% businesska waddanka jiro o dhan Soomaali baa gacanta ku haysay. South Africa tag, adduunka oo dhan meel walba. Gambiyaan ugu tagnay, aan annagoo guddi baarlamaaniya ah shaqo u tagnay oo baarlamaanka Africa ka tirsan, Soomaali baa business ku lahayd oo West Africa ah, Soomaali baa business ku lahayd oo weliba dukaamo yaryar ku lahayd. Marka aan ogolaana laftirka dhaga xuquuqda nooca ma inaan saa u dhaqmayno kale naloola dhaqmo.
Mahadsanid.
Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid.